Gudoomiyaha degmada Maxaas waxaa la yidhaha Muumin Maxamed Xalaane. Dadkaas ee daruufo kala duwan haysta, meelo kala duwan oo kusoo qaxeen, gaar ahaan degmada Maxaasay kusoo qaxeen, deegaamo kala duwan ay kusoo kala qaxeen. Dadka daruufo badan haysta, waxaa haysta biyolaan, waxaa haysta cunolaan, waxaa haysta dadku gobollo kala duwan ay ka yimideen. Gaar ahaan waxa ugu badan horta gobolka Galgaduud oo ah degmada Ceeldheer, Caabud Waaq, Dhuusamareeb, Cadaado. Gobolka Galgaduud dhammaanteed meelo kala duwan ay ka kala yimideen. Mudug waa ka yimideen oo gobolka Mudugna ayaguna xoogooda waa ka yimideen ilaa iyo Somaliland. Degmada Maxaas qayb ka mid ah, inta badan degmada Maxaasay kusoo barakaceen dadkaasu, oo barakaca waa ah dad deegaamadii kusoo barakacay, amba abaar ha ugu soo barakaceen, amba colaad ha ugu soo barakaceen. Dadkaas darafo kala duwan ahaaya, dad xoolihiiba kasoo dhamaaday intay dhex socdana si wax yar la yimideen, qaarna marka meesha soo gaarsiinay ka dhindhinteen, qaarna waaba ka dhumeen oo duurkay galeen. Dadkana dhibaatooyin kala duwana haysto, qaar biyolaan, dadka biyolaan haysta, baadilaan haysta, wax raashin ma wataan oo gaadiid ma wataan, gawaariyay dadka ku yimideen oo iyo rugta ka taga oo gaadiidi dhaansadaan male. Dadkana dad xoolo dhaqataa waana meel duuraha lagu daadina, dhulkii kalema yaqaanin oo saasay ku kala dhumaan, amba xooluhoodii amba ayagaa dhumay oo ilmayaa ka dhuma amba ayagaa ka dhumay. Dhibaatadaas haysa, wax gargaar hoo gaaran ma jiraan. Beledweyne meesha ka bilaabato Caliganay la yiraahdo ilaa iyo waxay degan yihiin xadka degmada Maxaas uga xagaya ilaa 300 oo kilomitir ay degan yihiin. Kastaba waqtigii wax kasii daranaya maana. Waxyaalaha ugu yaab badan waxa waa nimaa xoola soo rartay oo soo naf raacsaday, xoolihii waa ka dhammaadeen. Wuxuu yiri 300 oo neef aan lahaayaan soo watay, saddex geediyaan soo galay, saddex baabuur aan soo kala saaro wuri, 17 neefaana hadda ka haystaa how. Marka 17 neef hadii usoo hori inaa ogahay waaba iska joogi lahaa wuri. Qaarkoodna waxay waayeenba carruurtoodii ku waayeenba, qaarna xoolihii meeshii ku waayeenba, ayna nool yihiin dhimato, duurkay kala galeen. Marka dadkii iyo xoolihii sidaasay u kala lumeen. Waqti kastaba dhibaatada dadka aadaa loo soo dhaweeyey, nasiib darro waayan. Waxaa meesha ka shaqeeya oo xafiiskooda ka furan yahay hay'adda SEF. Sida runtii ayaguna hadda waxay ka shaqeeyaan ilaa saddex barood bisay ka shaqeeyaan, mar dhow ay xafiis ka furteen sida la socotidba. Ayaguna hadda wax gooniya ma qaban. Dadka waxa ugu daran biyolaan, haddii NGO iyo haddii hay'ada kale yihiin haba yaraatee wax ay ku jiraan dadka inay sii kororto, oo dadka hadda meelay ku laabtaanna ma haayaan, oo dhulkii waa abaaro. Sidii dadka carruurta iyo waaweyn, dadka waayeelada carruurta waa isla haydaan, oo dadku dad xoola dhaqataa waa, xoolihiina waa ka dhammaadeen amba waa ka dhumeen. Haddana daruufta waxay kusoo hormaraysaa dadka dhalinyarta. Anoo gudoomiyaha Maxaasa Muumin Maxamed Xalaane, waxaan idiin caddaynayaa wax haba yaraato gargaara amba gacana oo waa ballan qaaday, laakiin waxba sooma gaarsiin ilaa hadda. Dadkaas inay tabaalaysan, inay wax gurmad la soo gaaraan, waa waqtigii ugu daray amba wax qaba dadku u baahnaayeen. Waqtigan waqti ka daran dadku inay soo jiraan lasoo arkaa kolba anugu hore uma soo arag. Marka waxaan ka codsanayaa in dadkaas rooblaan sanadkii roobkaanoo roobkii dhawaayo sanadkaan ahaayo ka da-ay iyo labadii sano lasoo dhaafo roobku ka da-ay meesha degmada waxaa ka jira malaariyada oo cudurka dumada malaariyada la yidhaha ka jira. Haddana shubanbiyada hadda dadka ugu dara, wax hadda caafimaad oo hadda laga kontaroolo goonina maba jiraanba, oo hadda dadku cudurada qabaan shubanbiyoodka aan indhaha ku aragnaa mogi, hadda cudurada hadda waxay yihiin.